Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Villa Soomaaliya wuxuu hadda u kooreysanayaa shir qarsoodi ah ee lagu qaban rabo hadda Hotel Maa-ida, meeshii hadda kahor lagu xabadeeyey oo Daljirka Daahsoon ku dhegan. Master Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi qarsoodiga ah isaga ayaa dalbaday. Saraakiisha beesha Mudulood ayuu dalbaday inuu la kulmo iyagoo cagajiidaya. Hadda aan idinla hadlaayo magaalada Muqdisho qofkii jooga aagga madaxtooyada gawaadhida hoteelkaasi u socotaa way maqli karaan. Hoteelka shirkiisa waxaa laga dhigay xilli dambe, dalabkana madaxweynaha iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoteelka markii uu tago si qarsoodi ah uu shirka uga qayb galo, wuxuu dhihi rabaa: "Muduloodow, garab baan idinka rabaa, yaan laygu cidlaynin, xukunkii maanta annagaa haysana, dagaalkan ila gala, imuujiya, igarab istaaga." Waxaasuu doonayaa in uu u sheego, laakiin saraakiisha Mudulood badankood way diidan yihiin hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasna meeshaasi waxay ku weydiin doonaan su-aalo la yaab leh. Waxay dhihi doonaan: "Madaxweyne, shalay teramkii hore markaa madaxweyneaad ahayd waa tii aad weerartay Axmed Daaci oo aada dili gaadhay oo Wacbuudhan ah. Waxaad weerar ku qaaday Xaadoole oo Galmex Mataan Cabdulle ah, Wacbuudhan ah. Waxaa weerar ku qaaday niman reer Warsangeli ah, Geesay iyo marka adiga sidee lagu aamini karaa?" Saraakiisha meeshaasi soo xaadiraysa oo hadda shirka ku socota waxaa ka mid ah Sanay Cabdulle Gaab oo aan rajaynayo inuu Harti Abgaal yahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Xildhibaan Xaadoole oo Galmeex Mataan Cabdulle ah. Waxaa soo xaadiraya Yuusuf Kabaale. Waxaa soo xaadiraya, ma arkayse, Axmed Daaciga nafsadiisii. Kuwo badan. Shirkaasi qarsoodi waaye, xilli dambaana laga dhigay ayaa hadda soo xaadir. Madaxweynuhu weli villada kama bixin, laakiin wuxuu doonayaa inuu hadda kooreysto villada uu ka baxo, isla markaasna uu shirkaasi ka qayb galo. Nimanka beesha Mudulood waxaan shirkaas kasoo qayb galaynin oo hadda macnihi loo socdaa Gacma Dulle. Abaabulka saraakiisha Mudulood sheekadan macnihii Xasan Sheekh dhankiisii qofka wata waa Genaraal Gacma Dulle oo dowladdii Cabdillahi Yuusuf markay joogtayna haystay dhanka saadka, aan u malaynayo inuu Wacaysle u dhashay. Gacmo Dulle isagana waxaa dusha kasii maamulaya Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo macnihii dhanka kalena nimanka Damuljadiid toogasho ugu xukuman oo wuuna khayaanay taagan. Laakiin mar walba beel hadday tahay oo Habar Eji Cayr u dhashay, biyaha webiga Shabeellada Hoose dadka ka iibin jira ayaa dusha ka maamulaya. Waxay dhihi rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dhahaan: "Sidee lagu aamini karaa? Dan Mudulood ma wadid, dan Soomaaliyeed ma wadid, meeshaan macnii rag kalaa adiga aada u shaqaynaysaa." Wuxuu dhihi rabaa: "Ninkan, ma arkayse, anaa xil ka qaadaya, hadda meel baan u diray, haddii ma arkayse macnihii uu kusoo guuldaraysto waa Mahad Salaad ay diidan yihiin iyaga iyo Habargidir inay maamusho ay ku shaqaysato." Haddii ma arkayse Mahad Salaad markuu diray buu shirkan u dhuuman rabaa. Dee ogow, Xasan Sheekh Maxamuud nin la haystay inuu yahay meeshaa ka ogaataa. Mahad Salaad markii Axmed Nuur Jimcaale uu u diray uu ku maqan yahay hadda, ayuu isagana wuxuu u dhuuman rabaa shirkan, uu kusoo oyin rabaa beesha Mudulood: "Walaalayaalow, ikaalmeeya." Mudulood iyaguna waxay aaminsan yihiin Xasan inuu khiyaano wado, khiyaanadiisana saraakiishan way fahmeen in muduloodnimo iyo abgaalnimo in uu ugu soo dhuunto, hadhowdiina uu dhabar ka toogto inay rabaan, macnaa inuu rabo way fahmeen. Marka waxay dhaheen: "Saaxiib, waxa aad dhabar ku wadatid waxaan qaadi karna ma ahan, waxaan kugu aamina keen." Isaga marka wuxuu rabaa inuu u sheego: "Hadda shirkan hadda waa imaaday, soo ma jeedid? Haa, Mahad Salaad ilma socdo, ninkaana shaqaan u diray, hadduu kusoo guuldaraystana inaan ka qaadaanba rabaa, anaa ka qaadaaya." Marka Mahad Salaad intuu xagga u dirayna saasuu uga faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shirkaasaa jira madaxtooyada cawada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaskiisii, laba xaasuu leeyahay, midda minyarada ah ee inta badan aad meediyaha ka aragtaan oo ayaan dhaweyd macawisleyda xayeysiinaysay.
Afkay furatay caawa, waa la aamusin kari waayey Damujidiid oo meesha dhooban. Ma arkayse, macnihii waxay tiri: annagu mana dhammaynaysaan, waxa aa wadaan maxay tahay? Waayo madaxtooyadiibaa waxay noqotay inta shir, inta shir, inta shir, inta isla Damujadiid gudaheeda. Sidoo kale ma arkaysa, macnihii amiir baa la keenaya baa la yidhi oo Al-Shabaab ah. Mar waxaa soo gelaya Imaaraadka, mar waxaa soo gelaya Qatar, mar waxaa soo gelaya safiirka Etoobiya. Macnihii meeshii oo dhanaa isku qasantay. Marka cabsi weynna madaxtooyada way furantay. Markii dambe intaa la fadhiyaa nux nux nux, intaa la fadhiyaa nux nux nux, intaa la fadhiyaa nux, intaa la fadhiyaa nux, qaraxyo iyo waxaa laga sheekaynayaa dilal iyo ma arkaysa macnihii Shabaab inuu madaxtooyada ku jiro iyo inuu soo gelayo amiirka iyo waxaasi ayay maqashay madaxweynaha xaaskiisi. Markaasaa waxay tiri: waxa aa wadaan sax ma ahan, annaga inaana dhammaysaan ma rabtaan. Waa la aamusin waayey. Adiga Abshir Bukhaari iyo kuwaasaa markii dambe macnihii aamusiyey tiimka Damujadiid, laakiin afkay furatay, maraday tuuratay, meesha buuqa ka dhacay. Marka madaxtooyada xaalkeeda waa sidaasi, cabsi iyo jahwareer weyn baa ka jira. Ninkii amiirka ahaa ee lasoo gelin waaye, lasoo gelin rabayna waa lasoo gelin waayey. Safiirkii Etoobiya iyo safiirkii Qatar ayaaba meeshii ka dhammaan waayey, qaab lagu soo geliyena waa la waayey. Meediina waa ka sheegnay, way ka daawadeen iyagoo villada fadhiya. Isagii hadda macnihii Villa Soomaaliya xaafado ka baxsan waxaa ku qariyey Mahad Salaad, ninkii Balcad laga soo waday. Dabcan amiirkaasi ilaaladiisii dharka cadna kollay dusha way kala socdaan sheeda sare. Marka wixii kusoo kordhaa Villa Soomaaliya waa idinla socodsiin doonaa. Shirkaasi qarsoodiga ayaa hadda maa-ida ka bilaabanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Mudulood uu ku oynayo, na leeyahay Mahad Salaad iyo Habargidir anaa laad ku dhufanayo ee fadlan iyo caawiya walaalayaal. Laakiin Xasan lama aamini karo. Ninka Axmed Daaci lugta ka gooyey waayo, xaadoo la dili gaaray, reer geesay weeraray, qof uu aaba yeelay male. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato Firdowsa.